Haysata Soomaalida libaaxana odhan waar waa dameeroo dhagahana geysa amoodina waad cuni karaysaa dhagaha qabso. Kuwii baa maanta kule Saylac bay xabashii qaadanaysa, yaana baray xabashida.
Wallahi waa runta.
Iyagaa noo keenay.
Maya, waa taasi, waa gar wey.
Iyagaa noo keenay. Maantana waxay ku leeyihiin dhul Soomaaliyeed oo la wada leeyahay, dhulkeeni baa la qaadanaya, halkaa ka soo degtay. Waa calanka Soomaaliyeed. Haddii Hargeysa calanka Soomaaliyeed la sudho, Soomaalinimadaasaynu ku qaadanaynaa. Waa la yeeli waaya calanka baa Hargeysa sudhaan ee baadarigu leeyahay oo kaniisadaha ka dhisanaya. Saylac xabashida la keenaya. Ha kala doorta. Marka iminka waxay ku socdaan ummad bay dhulkoodii baabi'iyeen oo dhakhtaradii ka baabi'iyeen oo iskuulladii ka baabi'iyeen.
Haddana Haddana waxay leeyihiin Soomaali baa Saylac leh.
Sida Israa'iil. Soomaali baa le, ha sudhaan calanka Soomaaliyeed. Yeeli waaye, ka Etoobiyaanu sudhaynaa. Wallahi waa dadka ku odhanaya markaanu doonno xabashi baanu soo kaxaysa. Dekada Berbera maanay siinin xabashi. Dekada Berbera miyaana xabashi u saxiixin? Maanay wax kala soo degin? Maana Radio Hargeysa siinoona af xabash kaga hadli? Anigoo Yurub joogaan ka calacali jiro odhan jiro, ma Radio Hargeysa maanta af xabash lagaga hadlaya?
Bal ka war waay.
Marka markay doonaan xabar xabuusho iyo xabar magaalay sheeganayaan oo wayna dhaleen oo abtiyaal kolla hoolay bay u tegayaan. Kolla ku yaroo halkan jooga baa odhanaya kanaan carabka ka jaraya, kanaan indhaha ka tuuraya. Waxaa doonba iyagaba iminka mid aan kuu soo diray waxba ku leeyahay.
Ha, waa u saaraya, dadkaan u saarayaa.
Waxaanu siinaynaa buu Booramana intaanu Laascaanood ka dhigno ayaanu Saylac ku daraynaa dee Saylac ku dar Jabuuti, annagoo anagaa kala jecel. Horta waa in saaquun kala baxsano. Jabuuti haddii lagu daro waa okay. Inuu meel fog geeyey buu moodayahay.
Abti, dubnada sooma ciyaartid?
Ya.
Dubnada baasha la yaado.
Gabla jambayn.
Markaa laba adoo doonaya ninka ku-xiga uun inaad dhaafiso, waxba aanay kuugu jirin, laba shiishe markaad u gelisaad tiraahdo xanaad ku ciyaar baa la yaa moogta.
Maya, Jabuuti hadduu u seexo uu geeye. Waaba sidaan doonayno. Jabuutiyaan baa la noqon.
Waa gartay.
Baaqla farastaagana waanu la naqaan.
Waa gartay.
Waa dal Soomaaliyeed. Laakiin horta bal adigu waxaad qabadsiisaa xabashidii ay keeneen.
Wallahi may, abti, taasi waa gar, wallahi waa gar, wallahi abtiyow.
Waddanka ku filan qaadatay la waanu la soconaa.
Abtiyow, abti. 85-kii iyagoo Amxaaro wata ay Beledhig soo weerareen kowdhi. Xorfad baa ka qodnay, dhaan ayaa ka qodnaa Beledhig ka qodan. Dabadeeto nin xabashii oo Siilaanyo hooyadii shiishaya. Dee Siilaanyo hooyadiina Beledhig bay deganeyd. Oo shiishaya ku qabanayo isli ninkani RTV iyo waxbuu xambaarsan yahay ayuu yidhi, kadaa, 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 waa qof dumare. Mise maaha, maaha, xabashigii baa leh. Ma garanaysaa?
Waa run.
Marka waa nimankaa guryaha Amxaarada keenaya guryahoodii iyagoo hogaaminaya.
Soo kuwii xabashigii la qabtay Burcamana kala bixin oona xabashida u hilinay.
Ahey.
Janankii xabashida la qabtay ee dhakhtarka lagu daweynay maana la
Waa la baxeen.
Oona odhan karaan naxigo abtiyaalada.
Maantana maxay ku leeyihiin marka tiri Saylac baan si uun u gelaya?
Inanta kobbaad dhegaystay xadiiskii akhriyaysa oo waxaa jiri Burco annagoo nabada ayayna soo galeen. Ciidamadii joogay dembi may lahayn oo wax dembi ay lahayn ma jirto. Kuwa dembiga leh ee dadkii laayeyna qaxiyey waa SNM tabay jiri. Waa runta, nabadgelya xabashi baa la socotay, ma keligood baa iman lahaa. Marka haddii Soomaalinimo laga hadlayo oo xabashida aynu iska difaacayno, Seylacna calanka Soomaaliyeed hala sudho, ila Laascaanood iyo waa kan dhulkii oo dhanba sudhane. Burcana hala sudho, Booramana hala sudho. Way noqon weyday. Jabuuti ha qaadato ama xabashi ha qaadato. Soomaali baa ku nool Etoobiya. Adeen baa ku nool.
Waa gartay.
Bad bay u baahan yihiin.
Waa gartay.
Gadabuusaa ku nool, bad bay u baahan yihiin.
Waa gartay.
Ya, waa inaynu dhinac unugala cararay inaan Oromadan meesha joogta. Oromadan meesha joogta ee dekada waxaa doonayaa bes keliya dekada Berbera.
Iyo airportka Hargeysa inay cashuurta dadka kaga qaataan. Ka Burco lama ogola, ka lama ogola Boorma, meel kale lama ogola. Waa 60-kaa dollar inay ku qaataan iyagu Hargeysa.
Ma dhacayso. Waxaad kaloo abti ka warantaa.
Marka waa inaynu ag Xabashi qaadan mayso, inagoo burburay oo 30 sano bilaa dowlad ahabay Xabashiyo horema soo geli weyn.
Dee abti Waa run.
Xabadi ka socota Xabashi. Ma dagaalamaan dadkani.
Waa run.
Meel maalin walba xabadi ka dhacayso. Miyay 30 sano inoo yimaadeen oo dhulka ka qabsadeen? Waxa weeye kuwa Oromada Hargeysa jooga ee Xabashida ku abtirsaday ay yidhaahdaan Oromadu waa walaalaheen, hooley waa walaalkeen, kolba meel gelaya. Kuwaasun baan faraha horta si aanan Xabashidu ha kala xidho. Jabuuti annagu waanu geli karnaa. Laakiin hadday Xabashidu wallahi control baanu ugu samaynaynaa wallahi. Haddii kale maanta waa kuwa Soomaali bay halkan ay Soomaali baa leh, waa xayka la leeyahay caalamkii Soomaaliyeed haasu dhan. Hanana xukumaan markaa raalli baanu ku nahay, laakiin caalam Talyaanigan kugu xukumaya biisa flag laydhaa. Markaa waan ku salaamaya, Suldaan.
Aad baad umahadsan. Waaye.
Thank you dhammaantiinba.
Aqoonyahankiina waa kaa inta inoo daray. Dee horta eeg, qofka wuxuu yidhi war waxaan marra idinkaa wata, marra idinkaa le Soomaali, bal dhinacun isugu duwada yaa ila waa la garnaqsadaaye. Eeg dadkii, war ummad baaba'aysaan hor taaganahayde. Ilaahay baan idinku dhaariyey, iyagii baa laga qaadayaa dhulkii, markaase kule jiidaanu joognaa. Ummad daya dawakha miyaan ahayn? Dawakh miyaan ahayn? Ma garanaysaa?
Qabato lama qabato. Waxaan leeyahay maanta baarlamaanka Somaliland iyo guurtida annaga hawsheeda maaragtay arrinkayga ha lasoo farageliyo.
Waxay ku socdaan wakaas.
Maanta Barkhad baa ka hadlayay, si fiicanna uga hadlay, waana u hambalyaynaya Barkhad. Barkhad meeshaas waa meeshuu kubadda ku ciyaarayo, imanayu maaragtay dadka maaragtay nala deganaa, ma fahamtay? Waxaan leeyahay baarlamaan.
Eeg, dadkana cid walba waleeya markay inantan hadlaysa waa ina habara wala. Marka taasina waa taa. Midda kale, markii ninkii Yuhuud soo noqdo, sheekooyin filmadoodii bay bilaabayaan. Uu yidhahdo colaad baa la galay, dhaqaale lama hayo. Ee waxaan waxaa loo samaynaya ma garanaysaan idinku. Doorasho la qaban karaa isa saarani ma jirto, ma garanaysaa? Waa in layska fadhfadhiyaa meesha. Taasaa soo socotay, ha la ogaado. Ya taas soo socotaa Garxajisa wadna kugu soo socotaa, waa taase meel wax ma ka dhigata. Ilay raggii aynu buurta saaray wedinkaa soo rogay iibsaday, carrina lasoo istaaray aynu arkayne. Doorasho dhacaysa iyo wax dhacaya ma jire, waa kala guray wixii hadhay. Dabeete markay lacagta qaataan waxay la tegayaan Burco. Burcaa fidmada la gelinaya, iyaga u taallaa fidmadaas. Taasina waa taa. Bal aan idin geliyo, aan idin saaro ummaddaa la balanbalinayo iyo dhibaatooyinkooda, iyada iyo dhibaatooyinkooda. Eegaheen, waryaadhaheen, war ummad baaba'aysaanu hor taaganee nala qabtaay. War ummaddani baaba'dee nala qabtaay. Yaa islaama, war yaa islaama, war horta waxa shaataa midinku jira. War dadkan balanbalaya nala qabta, dadkan waa rogmanayaaye nala qabta. Meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan iyo ka jeedo iyo ujeedo. Ballan waxaan kuugu qaadaya, ninkaas waa nin habara wale Gabiiley. Hadday muran geli weydo anigay qabso. Waad kibraysaaye, waad kibraysaaye, oo bini aadmi gurigoodii ku nool baad ku kibraysaaye. Ciise iyo Samaroon iyagay u taallaa, Ciise iyo Samaroon iyaday u taallaa, hadday iibsanayaan iyo hadday Etoobiya iyo Xabashi u gelinaya iyaga u taallaa. Nin baad doonaysaa masayrkiisa iyo gurigiisa inaad tiradaana ka warramaya. Who are you? Waxaasayna haystaa haddaba. Yaa dhanka dhan markaan ka awdaba dhanka kaley dabeyle jin iyo daad kaga furayaane sidan uga dambaashaabuur. War yaa ilaahaysa garanayo waxaan qabta xawayaankee lumaya, mawaasha lumayaanu haynaa. Yaa xawayaankaaba dhaama. Maxamed Jaamac.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Rumaada maxaa haysaa?
Khayr aaladii ii waran.
Ilaahay kala duway. Maanta muxuu yahay topicu?
Topigu waxa weeye Saylac iyo maxaan ku idhaahdaa Munaafaqadii la doonaya in Burco daara lasoo rari maayo, munaafaqadii baa la doonaya in Burco la keeno maamulkii.